Masha Allah.
حي على الفلاح.
Magaalada magaceeda Anchoro, laakiin
الله أكبر.
Allahu akbar, Allahu akbar.
لا إله إلا الله.
Allahu akbar, laa ilaaha ila Allah. Allahuma رب هذه الدعوة التامة والصلاة القائمة آت محمدا وصلة الفضيلة. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. أما بعد، masaajidkan waxaa dhisay haddaan loo sheego, waxaan ka imaanay Narok, waxaan usii soconaa Nakuru. Meesha magaceed Oljoro ayaa lagu magacaabaa. Marka gabar mu'minad ah, muslimada Soomaaliyeed ah ayaa meeshaan dhulkan bixisay, masaajidkana dhistay. Allah barakeeyo. Waxaa ii sheegay Sheekh Maxamed iyo asxaabta la jirto intay tukanayeen, ani salaada alcasri duhur isku soo daray, aan weydiiyey marka meeshan waxaan dhahay Soomaali maa iska leh? Haa, ay dhahday, gabar Soomaali aan lahayd.
Maasha
Marka Ilaahay fadligii subxaana wa tacaala waa wax lagu farxo runtii. Safar aan ku soconay, salaada casara meeshaan nagu gashay. Marka gabar Soomaaliyeed ah in khayrkeeda meeshan soo gaaro oo meel oo dadka qaar muslimiin aan ahayn inay ku dhisto meel Ilaahay lagu weyneynayo, waa tusaale ay noo noqonaysaa. Marka wiilasheena Soomaaliyeed, gabdhaheena, aabayaasheena, qof waliba waxaa la rabaa inuu ka shaqeeyo khayrka uu sameeyo. Sheekh, inta soo istaag, kelimadaada ku darso. Meeshan waxaa la dhahaa gabar Soomaaliyeed dhulka bixisay. Waa runtii aad baan ugu faraxnay, maadaama qodamadii maadaama aad tahay, kelimadaada ku darso.
Inshallah tunashukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Tuko katika sehemu ya inaitwa Njoro, ni katika kaunti ya Nakuru. Hii sehemu ambayo tumesimama ni ardhi eka karibu 5 na ilitolewa kwa wakafu kwa ajili ya msichana mmoja ambaye alijitolea mama kwa ajili ya wakafu yake, na kwa ajili hiyo ndio maana ikapatikana msikiti kwa madarasa. Kuna ardhi kubwa bado iko inahitaji maendeleo nyingi sana ya Kiislamu. Kwa ajili hiyo inshallah tuko katika hii kaunti ya Nakuru, na yule alijitolea ndiye anaendelea kufaidika mpaka wakati huu, isipokuwa nasikia hayupo, lakini alipotoa alitoa kwa ajili ya wakafu yake. Kwa ajili hiyo inshallah tuendelee kumwombea Allah Subhanahu wa Ta'ala ampe kheri nyingi kwa ajili ya hilo.
Sheekh, meeqa sana joogta waddankan? Af Soomaali, af Soomaali. Waxaa waaye, waxaan rabaa inaad la hadasho reer Somaliland, inaad la hadashaa rabaa khaasatan.
Maasha Allah, anigu taqriiban wadanka waan ku dhashay.
Maasha Allah.
Maasha Allah.
Aabbaha anagoo ku dhashay.
Aabahina uu ku dhashay, isagoo 80 jir uu dhintay.
Aad iyo
Ayaa meesha ku aasnay.
Aslan waxaa ka soo jeeda Somaliland.
Aslan waxaan ka soo jeednaa Somaliland.
Waxaan maqalnay in caa'ilo macruufa oo Ahludiina ka dhalateen.
Oo ahludiin.
Marka caa'iladaas magaceeda sheego, dadka reer Somaliland haddii loo sheego way fahmayaan ahalkeen hunaak.
Adigu qoyskeena waa Sheekh Madar, qola la yidhahdo Sheekh Madar.
Maasha Allah.
Ayaan ka soo jeednaa.
Allahu akbar. Allah, ninkan Nakuru Narok degan yahay, Sheekh Ismaaciil la dhahaa, amiirka dacwadda waxa weeyaan Narok weeyaan. Waa nin khayr badan oo runtii Ilaahay subxaana wa tacaala ha barakeeye, aad noo soo dhoweeyey. Haddana safarkaan isla jirnaa, saddex gaariyaan runtii isla igu wadaan. Allah ha barakeeye. Narokan Nakuru u socona insha Allahu tacaala. Kadibna keliya inay isugu tiyaan bay usoo baxeen, wayna laaban rabaan. Jazaahum Allahu khayran. Ninkaana waxa weeye Sheekh Cabdirashiid, malaaqii Guud Digil Mirifle oo ereydan.
guud ee Digil Mirifle.
Marka Awlaada mantaanada eh oo hata edlan fiirsadeen oo Facebook ana hadhikana isu dhali.
Narok.
Hay Sheekh Cabdirashiid, maymaankaada.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Eed iyadan mahadsantiin, khaasatan mayan mahadnagaane sheekhano weyn, Sheekh Xasan Alwaajidi oo haniibooqdi Narok oo un haka dhawayni, hatana sogootiyahayna ilaa Nakuru an sii wadna. Marka insha Allahu tacaala Ilaahay du'aadisna si insha Allahu. Sheekha qaari ilqur'aan waaye. Marka qaari ilqur'aan Ilaahay amaani. Marka insha Allahu tacaala san salaamahay. Sheekh Maxamed Nuur iyo ka wareejiya.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Muslimiinta guud ahaan adduunka meel ay ka joogaanba waa salaamayaa, gaar ahaan Soomaalida oo maasha Allahu dad aad u qiimo badano, khayrka aad u jecel oo diinta Ilaahay maalkooda iyo fikirkooda gashada meel kastoo adduunka ka joogaanba. Maanta waxaan joognaa meel magaalada Nakuru un ka tirsan, laakiin xaafad xoogaa ka go'an, magaceedana la yidhaahdo Oljoro. Meeshan hadda aan joogno, indhahayga haddaan hadda saa u fiiriyo, waa dhul ballaaran xaqiiqatan ku dhow 3 ekar, 5 ilaa 5 ekar ku dhow. Gabar Soomaaliyeed oo aslanna Somaliland ka soo jeeday, ahlu khayr ah, Somaliland bay ka soo jeeday. Marka dhulkan ayadaa la baxday, masaajidka qayb weyn bay ka geysatay mashruucaas. Hadda sheekh, waxaan jeclahay kaamirada inaad ku qabato. Waxaa laga rabay waqaf baa la igu yidhi maalin aan halkan imid oo halkan lagu maalgeliyo. Ilaahay baa oofsaday. Ilaahay qabrigeeda u waasiciyo, Jannatulfirdowsa Ilaahay inuu siiyo. Dadka axbaabta Soomaaliyeed oo khayrka jecel oo diinta Ilaahay inay kor noqoto jecel, inay ku daydaan gabadhan wax ay samaysay. Dad badan baa wax badan wax ka badan sameeyey, laakiin waxaan rabnaa inay lagu daydo oo sidaan oo kale, insha Allahu tacaala, diinteenna si ay kor u noqoto inaan ku dayno gabadhan khayrka samaysay. Masaajidkaas dhulkan ballaaran oo 5 akar ah, haddii boos ahaan loo bedelo, 5 akar meeqay noqoni? 40, 40 bay noqonaysaa. 40 boos yay noqonaysaa haddii loo bedelo boos. Saasay noqonaysaa. Ilaahay dartii u bixisay. Qiimo ahaan ya calaa boos 3 milyan haddii 40 lagu dhufto, maba xisaabi karin, xisaabtaas maba gaari karee. Ilaahay miisaankeeda ha ugu daro, qabrigeeda Allah ugu waansiciyo, Ilaahay Jannatulfardows ha ka waraabiyo. Muslimiintana dad ku daydaan Allah naga dhigo. Ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan muslimiinta Soomaalida, waxna ugu maaragtay ugu baaqaynaa in lagu daydo gabadhaas loona soo duceeyo, insha Allahu tacaala. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jina langu mimi naitwa Ahmad Mwaita Ayub, ni memba wa msikiti wa Njoro, na ardhi hii kwa ufupi ilipatikana kwenye mikono ya serikali, lakini baada ya mtihani mrefu uliopita kwamba kulikuwa na kansela hapa, akaombwa ardhi hii na Waislamu, akasema Waislamu wataabudia chini ya miti miaka nenda miaka rudi. Lakini kwa familia mama yetu ambaye wengine tulikuwa hapa juzi kwenye harusi, Mama Fatuma, pamoja na vijana wake Sheikh Mahmudu, Mzee Ismaili na ndugu zetu wengine ambao mmoja alikuwa anaitwa Hassan, hao walikimbia mpaka kwa serikali huko juu, na matokeo yake ardhi hii ikapatikana. Kwa hiyo kutoka miaka hiyo, miaka zaidi ya 20 na kitu ama kitu kama hicho, ardhi hii imekuwa ni mali ya Waislamu, na hao hao Waislamu ndio wanatafuta wafadhili kutoka sehemu tofauti tofauti. Kama msikiti wetu mlivyouona sasa hivi una hii shed, haijatimiza miaka 3. Ni baada ya kamati ile iliyokuja ikasema lazima tujaribu kupanua msikiti tuone tutaendeshaje. Alafu inshallah pia ile hall ilikuwa na wanafunzi wa boarding, lakini kukatokea shida za kiserikali ikafungwa. Kwa hiyo pia malengo katika msikiti huu ni kwamba ile hall wanataka kuifanya tahfidh. Inshallah kuwe na tahfidhi hapa, na hii ni dining hall, yani tukiwa na watoto badala wafinyane huko ndani kula, watakulia hapa. Kwa hiyo hiyo ndiyo plani yetu ya msikiti. Na nyingine, plani ya tatu ni kwamba msikiti huu una shida kubwa ya maji kama mlivyoona kwenye vyoo vyetu vile, lakini kuna hizo harakati zinaendelea za kuchimba boholi hapa msikitini, na pia zinaongozwa na chairman na Mama Fatuma family inshallah. Kwa hiyo kwa ufupi ndio hivyo tu, na bado kuna mengi, watu wengi wanakaribishwa kufanya khairati zao kwenye msikiti huu.
Magaceedu muxuu ahaa? Magaceedu ma garanayno?
Mama Fatuma.
Faatuma.
Fatuma Muhammad Adam.
Fatuma Muhammad Adam.
Allah yarxamha, Allah u naxariisto insha Allah.
Kwa hiyo kama kuna mtu atataka kufasiri.
Wuxuu ka mid yahay, Ilaahay khayr ha siiye, guddiga dhulkan barakaysan oo masaajidka ku yaallo oo madraso ku taallo gacanta ku haaya ayuu ka mid yahay. Ninkii guddoomiyaha u ah, imaamkii hadda way naga maqan yihiin, laakiin anaa ka wakiil ahoo u hadli kara uu yidhi. Siduu noo sheegay, kolley halgan dheer dhulkan waxaa u galay helitaankiisa gabadhaas, Ilaahay ha u naxariisto, iyo dadkan oo ay kaashatay, walow dowlad ay muddo badan ku dhibaysay. Soo saas nama dhihin. Marka bifadlillaahi wa biraxmatihi wuxuu Ilaahay u suurtageliyay marka dambe dhulkii in uu noqdo dhul diinta Ilaahay lagu barto oo masaajid Ilaahay lagu caabudo laga dhiso, shuruucdiisna ay tamaam yihiin. Ninkan guddiga ka tirsan wuxuu noo sheegay baahida meesha ka jirta. Halkaas gurigaas saaran, sheekh kameraha ku aadi, waxaan ka rabnaa buu yidhi taxfiid kamidkaas hadda dhisan oo laamiyeerka uu saaran yahay. Soomaaliya guud ahaan iyo Somaliland waxaa looga yaqaanaa laamiyeer, annaga mabaatiyan dhahnaa, soo ma? Laamiyeerka midkuu saaran yahay taxfiid baa laga rabaa. Kana aniga hadda kor waxaa la ii sheegay, sidii la ii sheegay hadda waa ka bedelan tahay suu sheegay. Laga yaaba balaanka inay bedeleen baa suuragala, soo ma?
Waqaf inay ka rabeen, laakiin hadda wuxuu yidhi dining hall waxaa la yidhaha meel carruurta ay wax ku cunaan, oo waxay ka rabaan meel oo boarding, maxaa lagu dhahaa af Soomaaliyan raadina ya boarding, meel la seexdo iyay rabaan hadda kadib in la dhiso, halkaas ay taxfiid noqoto, halkaana meesha cuntada ay noqoto. Wuxuu kaloo noo sheegay ninka odayga ah in biyo la'aan ay tahay meesha, biyaha ay dhib ku qabaan, ceel in loo duro inay rabaan. Ninkii muxsin ahoo ceel u duri karo, xawaalay waxaan filayaa $20,000 qiyaastii ilaa 30 kama badan karo qiyaastii. Kolley anigu Nairobi baan ayaan garanayaa oo meelahaas u dhexeeya. Baahi biyaa ka jirto. Masaajidkan in muddo ah lama dayactirino, siduu noo sheegay ninkan guddiga ka tirsan. Dadka deegaanka degan waa dad iska danyar ah, aan awood u lahayn. Marka wuxuu yidhi dad muxsiniin oo saan oo kale na soo booqda ayaa in badanna caawiyo. Ii haddii Alla kuu diidin, gabadhaas faamilkeeda inta ka nool ayagana aad bay iskaga xilqaamayaanoo khayriyaadka maamada ay jidaysay waxay rabaan inay maaragtay mar walbaba wixii ay helaan ay ku bixiyaan. Ilaahay miisaankooda aakhira ha ugu kabo. Intaas ayaan ka fahmay ninka hadalkiisa. Ilaahay khayr ha siiyo intii ka qayb qaadatay, inta gacan siisay iyo gabadhaas khayrka badan ee fikirtay dhulkan in Islaam looga adeego iyo faamilkii ka dambeeyo ahlu khayr oo baariyaal ah ayagana ilaa hadda u taagan. Ilaahay khayr ha siiyo. Muslimiinta kolley waxaan ugu baaqaynaa ciddii gacan ka geysan karta. Kolba culamo waaweyn oo joogta Nakuru ayaa kolba iyo dadkanba waa lala soo xiriiri karaan u malaynayaa. Marka falyatafadal, halkaasaan kulle intaasaan ka fahmay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.